Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaaray, waa idin salaamay, soo dhowaada. Waa mar kale iyo cashirkeenii eight part of speech, waana kii u dambeeyey, waana kan ugu yar isticmaal ahaan. Cashirka u dambeeyey waxaan ka soo hadlay conjunctions. Waxaan idhi waa kelmado waxtar ah oo hadalka isku kaa xirxiray. Haddaa rabtid inaad hadal isku xirtid, haddaa rabtid jumlada inaad isku xirtid, haddaa rabtid noun inaad laba noun inaad isku xirtid, ama saddex ama shan, lix noun intaa doonto isu gelid, adjective, almuhim shaqo fiican oo qabanaya. Interjectionka waa ka duwan yahay waxaasoo dhan. Interjectionka waxaa la yihahdaa, af Soomaali sax uma hayo, laakiin Carabi waxaan maa kalimatu tacajub, waxaad la yaabtay. Markaad yaaban tahay ama aad faraxsan tahay, yani yaabka wuxuu noqon karaa mar aad waxaadan filinayn, hadallada kaa soo baxay ayaa la yihahdaa. Englishka marka waxay u bixiyeen interjection. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku aragto exclamation mark ama exclamation, laakiin exclamation mark ayuu caan ku yahay. Interjection u daa. Markaad dictionary aad ka raadinaysid, wuxuu ku siinaya kelmadan inay interjection tahay. Interjection marka muxuu waa kelmad, it's a word or phrase ama jumlado that's grammatically independent, ka madax bannaan from the words around it. Ereyada uu raacsan yahay oo dhan waa ka madax bannaan yahay, and mainly expresses, wuxuu ku tusinayaa feeling, dareen, rather than a meaning. Micno intuu ku tusin lahaa, dareen unbuu ku tusinaya. Yani wax micno ma samaynaya, laakiin dareenka qofkaas uu ka soo baxay ayuu u taagan yahay. Mathalan, tusaale ahaan jumladan camal: "Oh, what a beautiful house." What a beautiful house micnay leedahay, laakiin kelmad "oh" maxay tahay? Wax micno leedahay maa. Waa la yaab. Marka gurigaan saa uma malinayn, waxay tahay guriga xunaad u tegaysaa oo qaab daran uu iska dhaadhiciyey. Meeshii markuu yimida wuxuu arkay bahal guriga cajiiba. Marka wuxuu leeyahay, "Oh, what a beautiful house. Oh, oh, this looks bad." Wax uusan filinaynin, wax wanaag buu filinayay, waxbaa hoos laga soo geliyey, wixiibaa waxay la noqdeen wax qaab daran. Markaasuu, "Oh, oh, this looks bad," wax foolxun waay. Marka kelmad "oh" iyo "oh oh" iyo "well, it's time to say goodbye, good night." Kelmadda "well" ina waa kelmad uu yiri waa qof buu daalay, hadalkii baa ku dheeraaday. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa "it's time to say goodbye", waa xilligii la kala tegi lahaa. Xilligii la kala tegi lahaa waa kelmad fiican, laakiin maxaa "well" maxaa keen marka? Haddaba wax noocaas wa. Actually, it's my dog. Actually buu intiro aamusay, yiri, "It's my dog." Ey baa wax samey baa layidhi masalan, tusaale ahaan. Marka ey dad kale ay leeyihiin ayuu haystay, qaladkiibuu arkay, arrintii waa ka fajacaysa. Markaasuu yiri, "Oh, waa eygay, iga raali ahaada," wax noocaas. Ma filnayn yani inuu waxaa ku dhaqaaqay ey aniga aan leeyahay inuu yahay. Waa surprise bay igu tahay inuu ku dhaar rabaa mogti. Actually, it's not my dog. No, eygan aniga ma lihi. Waa lagu eedeynayso maaha. Marka it's not muxuu dhihi waayey "It's not my dog"? Marka hore wuxuu iska dhaadhiciyey inuu eygan eygiisa noqon doono, kabacdin dembi loo qaban doono. Marka radda ficilka uu samaynayey, ereyada uu isticmaalay ayaa la yihahdaa. Marka ereyada noocaas ah inaad barato unbaa muhiime, micnahood inaad isku mashquulisahay muhiim ah. Waadix kelmaddan inay interjection tahay, hadal munaasabad ama farxad ah ama layaab leh kusoo baxay inuu yahay. Haddaad garato, ka soco, micnihiisa isku mashquulin. Marka waa intaas hadafka o dhanba. Dictionaryga markaad ka raadiso uu kuu sheegayaa. Hadda mathalan kelmadda "hurra" ayaan rabaa inaan ka raadina, the word "hurra" in the dictionary. Horta qoraalkiisaaba cajiib ahba, hab isku hab looma qoro, iska hab looguma dhawaaqo interjectionka. Kelmadda aniga waxaan ku qoray "hurra" oo hurray baan ku qoray. Wuxuu ii soo saaray "hooray", hoora. Sidaasan sax bay ku tahay, laana kelmad English ma bahaba aslan, laakiin kuu sheegaya kuwa caana jiro. Marka wuxuu ku kelmaddan waa interjection kuwa la yaqaano uu kuu sheegaya, laana kelmadaha tacajubka isku si looguma dhawaaqo. Jumladahan aan fiirino. Look at this sentence: "Lisa is looking gorgeous."
Gabadha Lisa la yihahdo waa gabar quruxsan, laakiin haddaan "Wow, Lisa is looking gorgeous," wow ayaan ka hormariyey. Maxay tahay? Gabadhaani sidaan uma malaynin. Marka "Our team has won the match," tiimkeenii kubadda ku guuleystay, waa jumladda iska caadi ah. Haddaan idhahdo "Hurrah, our team has won the match, our team has won the match," la garanyay laha. Hurrah maxay tahay? Waa maanan filin tiimkana uu koobka qaadaya. Marka kelmadaas afkay ka soo baxday. Are you serious? Hey, are you serious? Hey, are you serious? John's father died yesterday. Alice, John's father died yesterday. Where have you been? Hi, where have you been? We are going on vacation. Yep, we are going on vacation. The place is so crowded. Oh, the place is so crowded. You have broken the glass of the window. What? You have broken the glass of the window? Ereyada noocaas oo dhan micno ma laha. Qofka kula hadlaya wejigiisaan ka dareemaysaa in ay yihiin kelmado oo la yaab leh. Marka mar haddaad aragto calaamadda exclamation mark oo saaran, haddaad aragto, ha isku mashquulina, ka soco. Haddaba interjectionka waqti badan ha iska gelin. Muhiim waxaa ah inaad ogaatid. Ma xasuusta markaan nouns ka hadlayni, proper nounka maxaa nidhi? Micnaha ka raadini qaamuuska. Haddaad mar garatid magac dad uu leeyahay, qof uu leeyahay, ama meel magaceed inuu yahay, qaamuuska ka raadin, waqtigaa iska gelin. Nafsa shay interjectionka mar haddaa ogaatid, calaamadaasna aad ku aragtid, waqti badan ha iska gelin, ka soco. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Cashiradeenni eight part of speech: nouns, pronouns, verbs, adjective, adverbs, conjunction, interjection, intaas ayuu ku egyahay. Intaan mar kale aan dib u kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.